Taas halkaasay iiga salaaman tahay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii markabka hal maalinuu macnihii indhihiisa na tusaayay miya, hubkiisii indhihiisii jaabes sidaasuu nagu ilaaliyey miya? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Turkiga uu la soo galay kor macnihii arag miya sheekadii? Ninbaa hadda kahor maqaayad lahaa baa layidhi, waan israacinayaa. Marka maqaayadda bannaankeeda beerka lagu kariyaa subaxii, beerka wuu carfaya. Nin rooti wato oo miskiin ah ayaa meesha soo maray. Marka ninkii maqaayadda root beerkiiyuu dubaaya, ma og tahay? Ninkaana rooti qallalanuu wataa. Marka rootigii intuu u dhowaado digsiga uu carafsado uu ku goosanaa rootigii. Marka wuu ku dhameeyey, saasuu ku dhameeyey, carafta beerkuu ku cunay. Ninkii kuleetiguu ku dhegay kii maqaayadda lahaa, wuxuu yidhi: "Saaxiib, saxan beeraa iga cuntay, lacagta isii." "Ani wax kaama cuninuu yidhi, rootigayga qalaylkiisaa cunay." "Ma cuni lahayd," yidhi, "haddaadan carafsan." Booliisaa yimaade markii dambe. Sheekadii waa la sheegay, kala garqaadid bay noqotay, maogta? Ninkii wuxuu sheegay in uu inta meeshaas carafta keliya uu ku cunay, uusan waxba ku cunin. Markii dambe wuxuu yidhi ninkii rootiga watay, booliisku wuxuu ku amray, macnihii wuxuu yidhi: "Horta ninkii maqaayadda lahaa, saxankaaga beerka waa imisa?" Wuxuu yidhi: "Waa 1 shilin." Ninkii wuxuu ku amray rootiga qalaylka cunay inuu 1 shilin dhiibo. "Shilinkan," uu yidhi. Ninkan marka shilinkii waa lagu soo qaaday, waa lagu siinayaa uu isir, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Dhegayso, dhulkan ku dhufanaya shilinka." Shilinkii dhulka ku dhuftay, maogta? Dhawaaqiisuu maqlay. "Ma maqashaa?" uu yidhi, "shilinka?" "Haa." Okay. Shilinkiiuu soo qaaday, wuxuu gacanta ka saaray ninkii lahaa ee rootiga qalaylkaa cunay. "Ee maxaa dhacay?" uu yidhi. "Hadda ninkan beerkaama cuninuu yidhi, wuu carafsaday saxan, macnihii rootigiisii qalayluu ku cunay, caraftuu ku cunay. Adigana shilinaa ka rabtay, shilinkii waad maqashay, dhulkan kugu dhuftay, waa maqashay, soomaan? Haa. Sidaasaa ku kala qabtaan. Marka heshiiska madaxweynaha Soomaaliya uu la soo galay dalka Turkiga uu noo sheegay ee ma arkayse baddana loogu ilaalinayo markabka, macnihii uu dhoolatuska, macnihii uu yidhi heshiiska lagu dhammaystiraya. Marka heshiiska aragtiyuu ahaa bes. Hal maalin waa aragnay markab qurux badan, ma arkayse, macnihii hub casriga saaran. Hadda baddii waana loo ilaaliyey. Intaas ka badan maa rabteen, Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waa taas. Waaya, waan u noqon doonaa xagga maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala tageen. Dabcan doodna waa gelin doonaa, taleefanada waa furi doonaa iyadana marka aan dhammayno sirihii fashilmay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waa tii sidaan idiin sheegnay erge ay ka dhigteen Cabdicasiis Lafta Gareen, wakiil ay ka soo dhigteen, Xamarna ay yimaadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, wakiilkoodana Lafta Gareen uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wada hadlay. Waxaad ogeydeen haddee ma arkaysa ayaa lagu wada hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Xasanow, warqad soo saar. Shirka golaha wadatashiga qaran in aan ka qayb galno waxaa ka horeysa 4-4ta milyan ee naga xaniban in aad hadda gacanta naga saartid, macnihii warqad inaad soo saartid, warqadaasina aad feermaysid, idaacadaha aad la wadaagtid, international community-ga aad markhaatiyeysid, Soomaalida aad markhaatiyeysid, oo aad tiraadid laba laba sano oo kaamil ah ayaan ugu daray maamul goboleedyada, isku wakti ayaanu dhacaynaa, isku wakti baan doorashada u dareeraynaa." Xasan Sheekh Maxamuud, marka sidaas aad samaysid, golaha wadatashiga qaran waa hogaaminaysaa, shirkana waa qabanaysaa, waa ka soo qaybgalaynaa. Xasan sidaasi ayaa lagu yidhi. Waayahay, isaguu yidhi, anaa ma arkayse warqad soo saaraya. Warqaddii laga sugaayey Xasan Sheekh Maxamuud, khamrada uu cabbay nooceeda ma aqaano, warqaddaad aragteen bay noqotay. Golaha wadatashiga qaran, macnihii maamul goboleedyada waa la shaqaynaynaa, yaan la siyaasadaynin, Puntland heshiisaan ka rabaa, ma arkayse, macnihii shisheeyaha yaan dalka macnihii lagu bedelanin, hadhahadha'daa ujeedeen iyo cabaadkii. Sidaasi markay noqotay, Nin walba deegaankiisuu ku noqday, nin walba gurigiisii ayuu ku noqday. Lafta Gareen baa u dambeeyey, maantay magaalada Baydhabuu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta noocaasay noqotay jawaabtii laga sugaayay, noocaasi ayay Xasan noqotay. Nimankii say uga sugaayeen inuu warqad soo saaro, warqaddaas aad aragteen uu soo saaray. Aniga markii la i doortay 15-kii May 2022, shaqadaasaan qabtay, ee dastuurkaan dhammaystiray, online-ka tashi sameeyey, hadha hadha waad aragteen. Waxaasi hadda mar kale inaan idinku celiyo waqti uma hayo, because laba jeeraan soo duubay. Sidaasi daraaddeed marka horta Lafta Gareen Baydhabuu ka degay. Cali Guudlaawe naagtii baaba booqatayba, naagtii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waan eriyey ee ka socotay meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay. Horta ma arkayse Guudlaawe oo xanuun uu ka muuqanayo? Daraadaan kuu sheegay, Guudlaawe waa la taabtaan ku dhahay. Inaad aragteen in kale ma ogi, xanuun inuu ka muuqday. Ma ka muuqday horta mise kama muuqan? Ayayba ku xumays Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo xumaysay, ay gurigiis ku booqatay. Waad u jeedeen. Horaanna Deniyay hore u booqatay, Mr President bay dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xumaa in Mr President loogu yeero Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kala dhexeeyey, doonayeyna inuu daaqadda ka saaro. Horta maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen. Meeshaasi nabad ma taalla ilaa iyo hadda. Xasan nin la aamini kara ma ahan. Waa sagaal nin oo isku dhex jirta, sagaal qof oo isku dhex jirto, haddana hal qof ah waaye Xasanka la idiin sheegaayo. Horaan baan idinkugu sheegay, ballan male, axdi male, waxaa weeye weji male. Dabeecadihiisii kolley hadda Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Madaxweyne ummadiisu, ummad madaxweynaheedu beenaalo noqdayna, waxaa weeye iyaduna ma dhibkeedu ma yara ummaddaasi. Waxaan rabaa sirihii fashilmay inaan u gudbo. Marka bila Soomaaliya maxaa ka fashilmay? Meesha casharka uu adag yahay inaan aado, laakiin nin la yidhaahdo Shamuuri ayaan rabaa inaan ku horumaro. Baraha bulshada waxaad aragteen hooyada Shamuuri oo lasoo dhigay oo wiilkeeda ay ka sheeganayso, ay leedahay: "Wiilkaygu waxima siiyo, waa yeel baan ahay, waan xanuunsanahay, dhowr iyo toban caruuruu leeyahay, ma arkayse taleefon iima soo jawaabo." Waad aragteen microfonka loo geeyey maamada. Haddana markii dambe waxaad aragteen xaaskiisii oo ma arkayse idaacadda timaaday, Shamuuri uuna dayacay leh, waan qadaynaa, na kaalmeeya Soomaaliya. Aniga bareerahayga ma qarinin, qoraal baan soo dhigay maalmo ka hor. Macnihii waxaan dhahay hadday jirto arrintan, waa hadday jirto waay, condition aa ku jira. Qofka ma liibaanayo. Macnihii Ilaahay haddaad macnihii aad caabudid, waalidka ayaa ku xiga. Marka waa wax isku tolan, baral waalidayn. Marka waxaan dhahay aniga intaan anigu dhergi lahaa, hooyaday gaajaysan ay seexan lahayd, iyo weliba xaaskaygii carruurtaydii, waxaa iiga qayr badan in hooyaday oo dheragsan, xaaskaygaoo dheragsan, carruurtaydoo dheragsan in ay ii seexdaan oo faraxsan, aniga gaajo aan ku seexdo. Taasaa ii qayr badanaan dhahay aniga shakhsiyaddeeda markaan iska soo qaado. Waana wax igu dhacay, haddaama life kugu sheegayaa. Waan arkay intaan aniga dhergi lahaa, qoyskayga qadi lahaa, qoyskayga waan u soo qaday, hooyaday iyo xaaskayga iyo walaalahayga. Xaqiiqdii sidaasaana sharaf badan inta ma arkayse adigu aad dhar fiican iyo calool buuran aad macnii adoo dhergsan aad seexan lahayd, qalbiyada waalidkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadoo faraxsan in ay kuu seexdaan, calooshaada oo huraysa baahan inaad adigu seexatid baa la qaatay. Sidaasaan qoraal macnihi aan soo dhigay, waana sida ay tahay waay, sidaasaan aaminsanahay, because luqmadda igama degayso hadday hooyaday caawa gaajaysan tahay, xaaskayga ay gaajaysan tahay, ilmahayga ay gaajaysan yihiin, luqmad igama degayso aniga, ma liqi karo. Marka hadday jirto waxaan dhahay taasi Shamuuri waxa laga sheegaayo macnihi waa uu qaldan yahay.
Waa inuu, ma arkaysa, waalidkiisa u laabtaa, because sababta adduunka uu ku joogo waxaa weeye Ilaahay ka sokow waa waalidka. Waalidkana, ma arkaysa, qofkaan ka ducaysan jannana ma arkaayo, adduunyadana ma nasanaayo. Hanti walba yeelo, maba guulaysanaysidba, nolosha ciriiriyaad ku noolaanaysaa, ducadaada laga aqbali maayo. Marka hadda laakiin dabagalaan ku samaynay 2 maalmood arrinkaasi waxaa ka jira. Horta, ma arkaysa, ninka Shamuuri la yidhaahdo inuu soo caanbaxay oo dad fara badan ay taageereen, dhaqaalo badan loo diray, laakiin ma arkayse haddana markii dambe dagaal lala galay, waad u jeedeen oo waan ognahay arrinkan. Marka waxaan soo ogaanay inay ka dambeeyeen niman rabay in ay daaqadda ka saaraan oo Habar Gidir ah ayaa ka daba qaatay idaacadaha iyo mikrofonkana. Waxay ahaayeen wax dhaqaale lagu dhiibay oo Habar Gidir ay wadatay, lana doonayay in ummadda meel kale loogu jiheeyo. Mar haddii maxkamaddii dib loo furay ninkii dilka toogashada lagu xukumay, mar haddii ninkii dilka toogashada lagu xukumay haddana mar kale maxkamad la soo taagay oo la rabo in xukunkii dilka toogashada ah dib looga noqdo oo cadaaladii laga weecdo la doonayo, si ummadda macnihii mawjadoodii dhinac kale loo saaro ayaa loogu talagalay. Oo markhaatidaba waa caasi waalidayn, dee wax saxa ma ahan. Horta ujeeddada sidaasay ahayd. Ninkan waxaa loo maray gabarh walaashiisa. Gabadha walaashiisa waxaanu soo ogaanay in ay qabaan beesha Habargidir. Habargidir waa ay dhib badan tahay, macnihii gabadha walaashiisa iyagaa qaba, sida naloo sheegay, sirdoonkeenna ay noo soo xaqiijiyeen 10 jeer, 24 saacadood aan ku mashquulsanayn. Xamar bay degan tahay, meesha ay ka degan tahay waan naqaanaa, laakiin muhiimaan inaan sheegno. Gabadhiyaa loo maray gabadha in maamada ay soo juqayso, maamada ay waraysi siiso, Shamuuri inuusan caawin, daryeelin, telefoon aanu ka qabanin. Gabadha ayaa ka soo dhaadhicisay maamada. Sida caadada ahna ama sida badankeed Soomaalidu ay u badan tahay, hooyadu marka ay leedahay wiilal iyo gabdho,